Su'aal idin weydiiye, naag la qabo wiil saaxiib meela noqon kartaa? Wuxuu shaqada ka imaanayaa isagoo daalan, wuxuu imaanayaa gurigiisa oo ninka la dhex taagan yahay oo naagtiisana waqti ay la qaadanayso. Ninka meesha jooga wuxuu yahay aqoon umuu lahan, balse aad buu uga xumaaday markuu arkay.
Haye, waa sii baxayaa.
Ninkan muxuu ahaa gurigayga joogo?
Ninka asxaab ayaa nahay, wax kaloo dhiboo jira ma lahan.
Saaxiibkay maxaa la aniga maxaa hadduu asaga saaxiibka yahay gurigaysa maxaa keenay? Intaa ka badan qoftaa stress igu abuurtay. Haddaba waxay keentay inay dhahda nin baa saaxiib la ahay, anigana usoo shaqeeyo. Jacaylka la sheegay hadduu sidaan yahay faraha lama galileen, wax la jeclaadana u qalanto.
Saaxiib, ma nabad tagtay?
Haa saaxiib, waan nabad tegey.
Hay, maxay tahay sheegayso?
Haye saaxiib macaan, waa inoo galabta.
Haye saaxiib.
Soo fadhiis gabadhay, baa wada hadleenaaye. Waqtiga aniga aan kaaga baanaa maxay tahay nimanka kaloo gelinaysa? Soo aniga kuma qabo, soo aniga lama rabin inaad waqti la qaadato.
Ninkan aniga adiga oon ku aqoonin ayaan aqaanay, dartaana oogama tagaay.
See u hadlaysaa? Anaa marwadada tahay, anaa xaaskayga tahay, wejigaaga iga qari. Guurka hadduu noocan yahay marnaba ma guursan lahayn, sababtoo ah naagteyda waa diidan inay waqti la qaadato. Isagu waa mid mar walba fikirsan oo ka walacsan guurkii uu guursaday. Iyadu maba ka qasnaa oo qof qalad gala uma eka, danteeda ayaa iska qabsanaysaa. Balse maxaa dhici doona markay ninkeeda la hadasho?
Xaaji, maxaa kaa qaldan? Maxaa saanoo dhan iigu xanaaqsan tahay?
Yaah, meeshaa maxaa ka socdo? Gabar yaa dhegeyso, ninkaas gurigayga mar dambe ku arki karo, afiisana waa ku siiyey.
Xaaji, amarkaaga ayaa jiro.
Qoftaan aad u jeclahay, jacaylkaygana iga faa'iidaysanaysaa. Waxaan sameyna ma aqaano. Jacaylka nooca haddii laiskugu silcinayo hal marna qof ma jeclaadeen.
Xaggee?
Bannaanka ayaan joogaa.
Bannaanka ah?
Haa saaxiib.
Ha igu ciyaarin.
Saaxiib, anaa kugu ciyaari jiray.
Haye, haddaan soo baxaya.
Waxa uu imaaday ninkii saaxiibkeed ahaa oo hadda ay rabtay inay iridda ka soo furto. Saacado ka hor ninka lagala hadlay waa ninkan, haddana way istilmaamtay oo way soo xariisatay. Ninkan waxay waqti siisaa in ka badan intay ninkeeda waqti siiso. Waxay la ciyaaraysaa game oo waxay la jilaysaa farxad. Yaah, meeshaa maxaa ka socdo?
Xaaji,
Wax kale naag soo tagtay haddana qolkayga jiifka ah. Gurigay maxaa ku keenay? Guri naafo. Istaag yaray, kor u kac. Waa ay cawowday oo way fiirin lahayd ninkeedii, wax wejina uma agyaala agtiisa. Ma xilligan baa keentay nin inaa guriga geliso? Marka horena waxaad dhehaysa saaxiibkay waay, waana kaa shakisanaa awal.
Xaaji, saa wax u malaynayso uma jiraan, markaan ayaa iigu dambayso.
Intaa ka badan wuu adkaysan lahayayo, wuxuu aaday dhanka armaajada. Tolo muxuu go'aansan doonaa amse uu soo wadaa? Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxay iga furan tahay 3 dalaaqo. Warqadda inay qabso. Waa uu niyad jabay oo xaaskiisa uu dunida u jeclaayuu furay. Filimkan wuxuu ka turjumayaa dhacdooyin ka dhaca dalkeena Soomaaliya. Qoysas badan oo dhibkan la dhibaataysan ayaa jiro.